Marka waxaasoo dhan maxaa keenay? Waxaa keenay dadaa dadaalay, su'aal is warsaday, war waxay dhaheen xanuunkan see loo baabina.
Gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Ambasador Doctor Cali Saciid Faqi, iyo geeka magaalada Baydhabo kulan aqoon kororsi ah gobodi qaar ku mid ah ardayda dhikadaasa jaamacado magaalada waybanose kabooriya intiyo baradan cilmiga sayniska iyo cilmi baarista. Ardayda iyo gudoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed iyo dhahmarti doodwada ka saabsan sidii ardaydii aan barada lahayn cilmiga sayniska iyo sidii cilmi baaris aan soo beeri lahaayeen, iyo ona gudoomiyaha ardayda su'aalo iyo an weydiiyaan si toose usiinan ku jawaabay mid kasta. Dood wadaagga oo ahay mid furan islamarkaasina qof mas'uul ah oo uusu ku miday madaxdan ka sareyta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ah USA asharo an faa'iideey waana USA ka dhiirigeliya walbarashadiyo su'aal welbaniyo fadaan iyo weydii koreen. Markii kulanka dood wadaagga ha dhammaaday iyo qaar ku mid a ardayda geeka gudoomiyaha baarlamaanka dood wadaagun qobodi kuwerbi walyaabo ay ku faa'iideen, iyoona gudoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed Ambasador Doctor Cali Saciid Faqi ku codsaday in usu kulamada nooc aan joogteeya.
Geega shirkanan qabadi shir aad iyo aad u wanaagsan ahay, walbadanna ka faa'iidni, dhiirigelin badanna ka qaadani, eed iyo eed iyaan ka mahadsinya profesoorka shirkuusnin qabadi, waana walbadan ka faa'iidni oo lahan koobo korna arday badan iyo moraalshaan ka dhismi, dad badan oo nii jabsanaayna korahan ka hen, maasha Allah, eed iyo eed walbadan.
Anoo magacay laraa Ustaad Yusuf Ali Abdow oo geedka ku qayb galay barnaamijkan oo dhiirigelinta oo gudoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed nin gobadi Professor Saciid Cali. Eedan ka faraxsan intaan u qayb qaado barnaamijkan oo ku faa'iideysada. May codsada lahay professorka intii uusan nin sii siyaaday oo barnaamijyadan nin sii baday si uu dhalinyarada deegaanka aan ku faa'iideysan ama walan kordhin, waayo muhiimad weyn ay yeelatay intii dhalinyarada la wacyigeliyay mise wal sheega oo waqti leen hore. May kale si gaar ah kuma hadnagay professorka iyadoo jamaacata waqtiga koobanay si qiimaha badan usuniinka baraarujiyay intii una.
Anigoo ah Rayaan Cabaas Xasan, maanta shir oo golaha baarlamaanka oo ka socday, maxaa lahay sheekeena Doctor Cali Fiqi, aad iyo aad u mahadsan yahay. Waxyaalo badan oo anaga noo dhafdhabar ah ayuu noo faa'iideeyey, sida kamid ah health science oo ah muxuu ahay sheeka cilmi baaris oo wax badan loogu baahan yahay. Marka aad iyo aad ayaan maxaa ahay ugu mahad celinaynaa. Waxaan codsanaynaa in muxuu ahay sheek treenyaal badan oo muxuu ahay sheek sida aan muxuu ahay oo wax aan u baari lahayn oo nala qabto.
Training geekana qobadi hoolka baarlamaanka Koonfur Galbeed eediyeedan ka faraxsana. Tan maybwa madinku horeyti dowladda Koonfur Galbeed baarlamaanka gudoomiyaha baarlamaanka uu qobada training oo nin qobado ardayda jaamacadda ee magaalada Baydhabo. Mayba codsado lahay in trainingka eed la hambadi dhalinyarada mayba iyo ku qaadaan fikrad badan, moraal jawna eedan ka dhismay.
Basi codsada fadnays eeday samahadle codsadaane oo mayb waa ilaahaynanka mahad eliyaane mar walba anti mayb waa trainingkan amana nin wed, waayo unin baahan trainingkan uni markaastan baahan jiilkii oo new generation oo South West State yana. Marka may baan baahangna ani may waa training amalkan nin gobada haddii may waa la muhiimadan la muhiimada oo may waa wal noo nook dhaama dhaqanka iyo kintaagan nin gobadi professor nin gobadi may ba ilaahay ka mahad eliyana ilaahaygi hanin dhamaay nin balaa nin balaa waan hanin dhamaay. Waan may ba kale codsadaan may waa training kale oo badan nin sii wada, waayo new generation oo may waa oo wal badan la sii faday, fikrad badan la sii faday, wadankan si walka gobada faday si hoolis may waa kintaadis yaa anageeka.
Ustaad Ibraahim Cali Axmed Aayatullahi oo ku mid eh maamulayaasha iskuullada Baydhabo iyo bogaaday kulankun aqoon kororsiga gudoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed anqobadi ardayda dhikadaasa jaamacado Baydhabo.
Marka hore may mahadnaqay guddoomiyaha baarlamaanka Professor Faqi oo geeka suubi wal horay unaynan aragay jarna dareenka USA walaa USA dareemi ee ardaydan walaa USA bandhiki iyo walaha ta galay iyo sidii infikiraayeen isbeddelka walyaalihii oo ka fikiraayeen geeka maykasti ah tusaalayaal oo wax ku ool ah. Taasna ballan qaaday haddana inay sii wada doono. Tan may sheenase ha fahamka wadaniyadda, fahamka dowladnimada, fahamka waxbarashada, fahamka nabadgelyada, sida isa ardayda hortii onka caddeeyey may islehaaha tallaabadan oo kale haddii la sii wado inay dheliyi doonta wal deegaanka i dadka i South West baan aayaan.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inay arrintaas brofesoorka isoo weydiiyo, anna xiriiriye ka noqdo ardaydaas sidii u imaan lahayn. Weliba tiradii aan ku talagalnay ma aha, tiradii aan ku talagalnay waxay ahayd 88 arday bay ahayd, laakiin jumcaha iyo khamiista iyo intaas. Markaa aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa guddoomiyaha baarlamaanka maanta tallaabada uu qaaday oo ah tallaabo ku daysho mudan.
Ambasador Doctor Cali Saciid Faqi, gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleed Koonfur Galbeed Soomaaliya, yaa ardaydii kaboori intiyo baradan cilmiga sayniska iyo cilmi baarista, waybanuusa kala dardaarmay intiyo badiyan wal akhriyowka.
Hadda qaarkiina adi waxaad tiri public administration aan barana. Haddaad mataqaana aad ku mashquushid, aad tiraahdo war maamulka Koonfur Galbeed maxaa ka saxsan, maxaa ka qaldan, cilmi baarisaa ka dhigatid. Cilmi baaris waa nafteed meeshaas aad ka dhigtid maxaa maamulka intaa ka tagtid, hataa maamulka gobolka Baay ama maamulka degmada Baydhaba maxaa ka saxsan. Horta maamul wadaag muxuu yahay? Waa soo liis garaynaysaa. Maamulka wanaagga ma soo galaayan categorigaas mise ma soo galaayan? Haddaysan soo galin, maxaa qaldan? Hadday wax qaldan aad aragtid, aad sheegtid, kadibna ay dhahda sidaas ayaa loo xalinaya. Ba cilmi baaris waay, ma fahanta? Marka wax kastoo aad baranaysidba waa inaad su'aalo iswarsataa. Ka buugga akhriyo mar kasta waa luqad ahaan waa kaga fiicanyahan kan buugga akhrina. Marka maanta oo dhan wuxuu baranayaa xaraf cusub, xaraf cusub ka sokow maskaxdiisa waxay mataqaanaa ay helaysaa sida hadallada loo helo. Waxay u suuragelinaysaa, inkastoo dadka qaarkood aftahanimada u dhashaan, laakiin qofka wax akhriska wuxuu aad ugu fiicnaanaya sidii wax loo qoro. Hadduusan hataa aftahan ahayn, qoraalku aad ugu fiicnaanaya. Qoraalka naftiis farsamo waay. Haddaad maalin kasta aad isku dayda inaad wax qortid qortid, beryaha hore waxaad wax ma qori kartid.
Waybo kulanka inka horeeyay oo aqoon kororsi uusa mas'uul ku mid ee madaxdan ka sareysa dowlad goboleed Koonfur Galbeed Soomaaliya uusan qobada ardayda walkubarada oo jaamacado Baydhaba si korlanka qaad aqoontiyo fahamka ardayda. Faysal Dhaay Xuseen, warbaahinta Koonfur Galbeed, Baydhaba.